Isbeddelka maanta jira, iskaashi iyo midnimo
adag baan ku xaqiijinay.
Ku xaqiijinay. Soomaali iyo Oromo, Oromo iyo Soomaali. Isbeddelka maanta jira, iskaashi iyo midnimo
adag baan ku xaqiijinay.
Ku xaqiijinay.
Oromiyo Soomaalay dhalasho abuuraynu nahay, afkana kushatig baynu
Wufuudda kala duwan ee ka socota deegaanka Oromiya, islamarkaasina ka qaybgalaysa shirka kulanka iyo wadatashiga ummadda walaalaha ee Oromada iyo Soomaalida, ayaa si heer sare ah loogu soo dhoweeyey degmooyinka Baabili iyo Gursum. Waxaana duleedka magaalada Baabili kaga hortegay ergooyinkan mas-uuliyiin isugu jirtay heer deegaan, heer gobol iyo heer degmo, iyadoona soo dhoweyntan loo kala hadhin carruur iyo ciroolaba. Ayaa kooxda fanka iyo suugaanta ee dowlad deegaanka Soomaaliduna qayb ka ahaayeen dadkii soo dhoweeyey martidan. Waxaana wufuuddan lagu soo dhoweeyey cunto dhaqameedka ay Soomaalidu caanka ku tahay iyo sidoo kale dharka hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida oo loo xidhay martidii ka socotay deegaanka Oromiya. Waxaana soo dhoweyntan loo sameeyey wufuuddan ka warbixiyey qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka socotay heer deegaan.
Hadda waxaanu u taagannahay degmada Baabili inaan soo dhoweyno wafdi gaaraya 700 oo ka yimid deegaanka walaalaanahay Oromiya, kuwaas oo markaa u yimid shirkii midaynta iyo walaalaynta labada maaragtay degaan ee deriska ah. Halkan waxaa inaga dambeeya maaragtay kooxdii fanka oo heeso maaragtay isku soo dhoweynta labada shacab qaadaya. Waxaa kaloo halkan ka socda wafdi ka socda heer gobol iyo heer degaan oo iyaguna loogu maaragtay ah qayb ka ah soo dhoweynta martida inooga imanaysa deegaanka Oromiya.
Waxaan maanta halkan u joognaa magaalada Baabili soo dhoweynta walaalahanaga Oromo, xisbiga walaalaha ah ee labada deegaan ee deriska ah ee Soomaalida iyo Oromada, shir kooga dhacay magaalada Jijiga. Shirkaas oo lagu soo dhoweynayo marti dhan ilaa 700 oo ruux oo ka timid deegaanka walaalaha ee deriska ah ee Oromada, kaas oo ay shir ooga bilaami doono haddii la yidhahdo ilaa 3 bil socon doona magaalada Jigjiga. Shirkaas oo laisugu soo dhoweynayo labada deegaan ee deriska iyo laguna turxaan bixinayo waxyaabaha jira dhibaatada dhexdooda ee walaalaha, dadka walaalaha dhexdooda jira lagu turxaan bixinayo. Marka waxaan maanta welkan joognaa soo dhoweynta martida ka imanaysa deegaanka deriskaan nahay dadka walaalaheena ee Oromada haddii la yidhahdo.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ergooyinkan ka socday deegaanka Oromiya ayaanu wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan soo dhoweyntan loo sameeyey.
Wallaahi maqaan kiyya Anas Haaji Muhammadiin jedhama. Bakki inni irraa dhufe Harargee Bahaa, aanaa Miidhagaa Tolarraa hin dhufe.
Anas Xaaji Maxamed ayaa la yidhaahdaa. Waxaan ka imid bariga Harerge. Annaga iyo Soomaalidu markii horeba waxaan ahayn isku hooyo iyo aabbo. Farxadda aan maanta dareemayo kuma soo koobi karo hadal oo keliya, mana qiyaasi karo dareenkayga. Shirkan aan ka qaybgalayana faa'iidooyinkiisa ma soo koobi karo, oo wuxuu xididada u siibayaa khilaafkii iyo madmadowgii la kala dhex dhigay labadan walaalaha ah.
Maqaan kiyya Ahmaddii Muktaariin jedhama. Harargee Bahaa Afran Qalloorraa.
Magacaygu waa Axmediin Mukhtaar, Afranqallo ayaan ka socdaa. Soo dhoweyntan diiran ee ku dheehan tahay isjaceylka iyo walaaltinimadu waan soo dhoweynayaa, waana ku mahadsan tihiin sida ka go'naanshaha leh ee aad noo soo dhoweyseen. Annaga iyo Soomaalidu waxaan ku kala duwannahay ma jirto, dad isku mid ah oo isku diin ah ayaannu nahay. In la adkeeyo midnimada labadan qowmiyadoodna waa muqadas.
Tole, maqaan kiyya Faree Aliyyiitiin jedhama, godina Harargee Baharraa.
Magacaygu waa Farxiyo Cali, bariga Hararge ayaan ka imaaday. Soo dhoweynta naloo sameeyey aad ayay u qurux badan tahay. Oromada iyo Soomaaliduna waa isku reer Kuush, waana walaalo, wayna isguursadaan, dhaqan iyo diinba way wadaagaan. Farxad ayay inoo tahay inaannu buuqanno walaalaha iyaga Soomaalida ee aan u xiisnay. Soo dhoweyntii ugu qaalisanayd abid ayay noo sameeyeen. Shirkanina wuxuu sii xoojinayaa midnimada labada qowmiyadood.
Kadib soo dhoweyntaasi diiran ee loo sameeyey wafdigan, waxay u soo ambabaxeen dhanka iyo caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga, iyadoona intii ay jidka ku soo jireen tuulo tuulo loogu soo dhoweynayey. Ugu dambeyntiina soo gaadhay hoyga nabadda ee magaalada Jigjiga oo ahayd goobtii ay kaga qayb galayeen shirkii iyo ujeeddadii ay u socdeen wufuuddan kala duwan ee ka yimid deegaanka Oromiya.